Shirkadaha isgaarsiinta ah ee maanta kasoo qayb galay suuqa ganacsiga ee Simad ay ka daafurtay Beerta Nabadda waxaa kamid ah shirkadda weyn ee Hormuud Telecom oo in badan bulshadan Soomaaliyeed waxyaabo waaweyn usoo qabatay. Waxaa garabkayga midig taagan mid kamid ah mas-uuliyiinta suuqa marketingka. Marka hore waa kugu soo dhaweynayaa Goobjoog, soo dhawow, maxaa maanta soo bandhigteen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waan dhowahay, waan u mahad celinaynaa Goobjoog. Maanta waxaan ka qayb gelaynaa suuqa Simad 30, 31 Oktoobar 24. Sanadadii hore lasoo qabtana waan ka qayb galnay, maantana Goobjoogaan ka nahay. Sidoo kale waxaan uga soo qayb galnay inaan u samayno customerka qiimo dhimis oo adeegyada aan bixino oo kamid tahay FTH-ka. FTH-ka waxaan ku bixinaynaa free qalabkiisa. Qofka keliya waxaa laga rabaa inuu ku shubto lacagta ku shubashada. Sidoo kale waxaan keennay 5G oo isagana adeegyadii ugu dambeeyey oo la keeno cusub ah, meeshaa rabtidna aad ku isticmaali kartid. Sidoo kalena qiimihiisa aan hoos u dhignay oo inaa isagana qalabka free aan ku bixinayno, keliya kaa raba inaad lacagta ku shubato. Sidoo kale waxaan soo bandhignay ayadana adeega ku dhan oo runtii adeegyadii ugu dambeysay shirkadda ay keentay ah, oo qofka daatadiisa iyo hadalkiisa iyo bil free ah inuu helayo. Sidoo kale maalinlana ay jirto oo 0.7 uu ku shubanayo, bishiina uu ku shubanayo 18. Adeegyadaas qiimaha badan oo aan filayno inuu customerka wax weyn u qaban doonaan. Sidoo kale waxaan simcardkii aan shirkadda ku bixi jirnay lacagta hadda ku bixinayna maanta si free ah customerka meesha yimaada si ay uga faa'iidaystaan. Marka intaasoo dhan waxaan rajeynaynaa inay ka faa'iidaystaan customerka iyo inta kasoo qayb gasho dhanba. Marka waxaan leenahay soo dhawaada customerkeena, gacmo furnan kusoo dhaweynaynaa. Maanta iyo berri waa la joognaa, insha Allah.
Waa mahadsantahay. Hormuud waxay kugu soo dhaweynaysaa gacmo furan, iyadoo adeegyo badan ee lacaga lagu bixi jiray maanta lagaaga dhigay mid lacag la'aan ah. Way furan tahay inta uu socdo suuqa bandhiga ee ganacsiga ee Simad. Soo dhawaada ayay leedahay macmiisha. Aad waa mahadsantahay.
Waa mahadsan, soo dhawaada.